Xuska sanad guurada 27aad ee ka soo wareegtay 18-ka Mey, oo ah maalinta ay xorriyadda Somaliland kala soo laabatay wadaweynihii la isku odhan jiray Soomaaliya. Xuskani oo laga dhigay 15-ka bisha Mey, taasoo laga soo horreysiinayo bisha barakaysan ee Rabadaan ee fooda inagu soo haysa maalmaha soo socda. Haddaba maalintani xuska 18-ka Mey waxaa si ballaadhan looga xusay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaana iskugu soo baxay kumanaan iyo kumanaan dadweyne ah oo reer Burco ku labisan calanka saddexda midab ka kooban ee qarankani Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanay gaadaluga ku mareeyeen shaaracyada waaweyn ee magaalada Burco. Intaasi kadib shacabka kala duwan waxaa iskugu soo biyo shubteen goobtii loo asteeyey in lagu qabto xuskani oo ah garoonka diyaaradaha ee magaalada Burco. Munaasabadaasi waxaa shacabka kala duwan ee ku dhaqan magaaladaasi kala soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka qarankani Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Saylici, wasiiro, saraakiisha kala duwan ee ciidamada qaranka Somaliland, maamulka gobolka Togdheer, ururada bulshada, iskuullada kala duwan ee gobolkaasi iyo sidoo kale jaamacadaha ku yaala gobolkaasi. Ugu horreynba waxaa shacabkaasi la hadlay badhasaabka gobolka Togdheer, maayirka degmada Burco oo u hambaliyeeyey shacabka ku dhaqan qarankani Somaliland, gaar ahaan magaalada Burco. Sidoo kalena waxay fariin adag u direen maamul goboleedka Puntland.
Maanta waa 18-kii Mey, xuskii 18-ka Mey 2018-ka. Waa 27 guuradii maalinta inagu weyn ee qalbiga qaranka Somaliland ku weyn ayaynu maanta halkan ku xusaynaa. Waa maalin aynu ku diirsannay, waa maalin taariikh aad iyo aad iyo aad u weyn oo aynu kaga samirnay 50,000 oo inan oo aan curan iyo aabbayaashood iyo hooyooyinkood iyo waalidkood oo xornimadan u soo halgamay oo ku dhintay oo ku geeriyooday. Saaka waynu dabaal degaynaa, ciidamadeennii qarankuna jiidda hore ayay difaac kaga jiraan. Salaaddii hore ciidankeennii lasoo weeraray, waana la jebiyey, waa laga guulaystay ciddii ciidankeennii soo weerartay. Dhinac waynu ka dabaaldegaynaa, wixii ina soo weeraray qaranka Somaliland soo weerarana, iyagoo maanta isla godloolooyin badan bay leeyihiin ka faa'iidaysta, waynu u tumayn. Socaynkaa ma aha. Yarkan buuranayna Caligaas waxaan leeyahay, hallugoyn waraabow, libax kuuma layliyana. Warsaaka haddaad istidhi waxbaa Somaliland ka jira, haddaad istidhi war meeshan yare aad fadhidee Garoowe, war wallaahi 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 way kugu xumaan doonta.
Somaliland ha noolaato, cadowga Somaliland ha jabo, horumardiidka Somaliland ha jabo, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ha guulaysto, ciidanka qaranka Somaliland ha guulaysto, shacbi weynaha reer Somaliland ha guulaysto. Madaxweyne, walaalayaal, maanta waxaynu u dabaaldegaynaa maalintii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u suntanayd, maalintaas oo taariikhdeeda iyo siday ku timi iyo halgankii loo soo maray iyo burburkii loo soo maray aa wada haysaan. Waxaynu maanta isweydiinaynaa maxay ku timi 18-ka Mey 1991-kii, dagaal qadhaadh kadib, barakac qadhaadh kadib, xasuuq badan kadib, halgan dheer kadib, waxaa dib loola soo noqday gobolladii waqooyi ee la odhan jiray Somaliland British Protectorate. Waxay ku timi shirkii koowaad ee ka dhacay magaalada Berbera 1991-kii oo ay isugu yimaadeen dhammaan beelaha ku abtirsada gobollada waqooyi.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici isagoo halkaasi ka soo jeediyey khudbad dheer, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Magaalada Burco iyo sidoo kale qarankani Somaliland u hambaliyey uguna mahadnaqay sida ballaadhan ay isku soo baxa u sameeyeen.
Wabarakaatu. Salaan kadib, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha jirto. Cadowgeedana Ilaahay maaragtay ha ka qabto, cadowgeedana Ilaahay ha jabiyo. Intaa kadib.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin Somaliland ku weyn, waa maalin ummadda reer Somaliland yar iyo weynba ku weyn. Waxaan halkan maanta idinka odhan afar qodob. Hambalyo oo qodob koowaada, dood ummadda beesha caalamkaan wax uga tilmaamayno, dardaaran ummadda reer Somaliland iyo dhiirigelinta ciidankeenna jiidda hore jooga. Afartaa qodob wax ka odhanayaa. Marka hore waa hambalyo. Waxaan ummadda reer Somaliland meelay joogtaba, hadday dibad joogtay, hadday guda joogtay, waan ku hambalyaynayaa maalinta dabaaldegga sanad guuradii 27aad ee ka soo wareegtay la soo noqoshadii xornimadii Somaliland ee 60kii naga luntay ama innagu iska luminay, innagaa luminay, cid kuma eedaynayno.
Intaasi kadib telefishinka RTN ayaa la wadaagay dareenka shacabka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay xalfadani oo ugu horreeya madaxweyne ku-xigeenka qarankani Somaliland, saraakiisha kala duwan ee ciidanka qalabka sida Somaliland, maamulka gobolka Togdheerka degmada Burco iyo sidoo kale qaar ka mid ah ururada iyo iskuullada ka soo qayb galay munaasabadaas.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dareenkaygu aad buu sarreeyaa. Maanta waa maalin aad inoogu qiimo badan, waa maalintii aan la soo noqoshada Somaliland la soo noqotay xornimadeedii. Waxaan ku faraxsanay inaan maanta joogo magaaladii Burco ee lagaga dhawaaqay goonistaga Somaliland.
Dareenkaygu waa mid heer sare ah. Waa maanta 27 guuradii la soo noqoshadii Somaliland. Waxaa ii sharfay inaan magaaladeydii iyo
Waxaan si gaara salaan ugu dirayaa ciidanka jiidda hore ee aagga Tukaraq ee guulaha ka
Wallahi dareenkaygu aad iyo aad buu kacsan yahay maanta ay tahay.
Aan leeyahay happy 18 May, insha Allah sanadkaa sanadkiisa farxad iyo bashbash iyo barwaaqo iyo ictiraaf buuxa Ilaahay inagu gaadh.
Iyo marwadiisa iyo dhammaan reer Somaliland waxaan leeyahay Ilaahay sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqaha inagu gaadhsiiyo. Runtii aad baan u faraxsanahay.
Shaakir Cabdi Axmed, telefishinka caalamiga RTN, Burco.